Waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdi caan ah oo Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskaan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo Somaliland. Waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laysku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana. Maamulku waa la qiyaa, saasay ku diiday. Waxay leeyihiin, waana la qiyaamay leeyihiin Dhulbahantu, madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad namaqan doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo naqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone, wiishka lee hayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka lee hayeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshiniga laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha marka isbuurta sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhiyo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helayaa qofka. Fiili, dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisu iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diidan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalama lama sii karo, mana lala xajo karo. Ha maxkamadda noo furan tahay, kor ayuu imaan karaa. Qof kiis wato waa lasoo qabanaya, daa kiis wato lasoo qabanaya. Ha la soo qabto cidda kiis wadato. Edbi haye, edbi haye, warka isii.
Wardaaro, aad baa kuu salaamaya.
Haye.
Ninaan aad saaxiib ugu ahaanoo Burco wada joognay ayaa gabadh soo doonay kowdhii.
Kow.
Gabadhii mar allaaliya markuu soo doonay ilaadeerowe, gabadhuu halkaas soo dhigay ee ay soo wada galeen, maxaa la odhan jiray, kamisun wax la yahda imika jirta mogta. Dee anagu odayaal bayna waxaa ma naqaan, mayna garanayne.
Haye.
Gabadha xoogaa lacaga bay ka cuntay, gabadhii dib bay ugu boydo, Facebook ay soo dhigto, Facebook ay taallaa, hadda waa kugu soo diri karaa. Maxay wadegeysa codkeeda inaad aragtiyi kale muuji.
Xitaa hal habeen wax jara walaqa ma dhex martay?
Xagaana ka dhaa jaraq warqi ma jirto, haddii wax jaraq jirto waa iska sabri lahaana, waxba ma jiraan.
Ah, waa jartee marka haddii bilaa jalaq walaq.
Haddii hal habeen ay buc iyo bac dhici lahayd, wuxuun baa dhici lahayd moogta. Laakiin jalaqwalaqda horta ma ku jirtaa baasha xamarka xagga ma ku jirtaa horta dhukashada iyo baashabashada iyo gujagujaynta iyo?
Fiiri, meesha dhunkasho ee ka dhacday jalaq walaqna way soo socotaa, she's on the way.
Dee sawtan booday bay arrintiiba kala kacdayba.
War nimankii Dhulbahanta waa ka waraysaa inay imaanayaan beri baa beri dambe Hargeysa.
Noo nimanka dhibaata way imanayaan.
Asalaamu calaykum.
Madaxweyne ku-xigeenkii horena waa ka yimid badde, waad aragtaan u malaynayaa.
War waxaan ku dhahaa beri maa beri dambe ogow.
Haye.
Isaaq wax noo dhaama malay dheheen.
Waa bal warkayga dabagee, maxaa tiri?
Isaaq wax noo dhaama malay dheheen.
Dee ama wax u dhaamaa jiraba, Isaaq iyo Habar Gidirtii halkaa joogtay cuneen, wax u dhaamay baa jiraba inaad Habar Gidirtina isku dira nimankii ariga iyo geela u qali jiba, labada gaari ee dowladdu haysataba Habar Gidir cayr baa siiyey moogta, Fiqisini baa siiyey.
Haye.
Labadii gaari bay dib ugu soo weeraray Fiqisini.
Haye, waayahay, aan siiyo hadalka Nasaasho Qurux, soo dhawow ee Faatum.
Taasaa boqosiida.
Faatumina hadal. Faatumina hadal.
Asalaamu calaykum, Daare Cali Sow.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan doonaya inaad ii ducayso. Arrin baa iga kala xeeran, saygaygii baa muddo aan kala maqannahay. Waxaan kaa codsanayaa dar Ilaahay inaad iigu ducayso ood faataxada iigu marto walaal, adoo raalli.
Ninkii baad ninkii baad hayn, ninkii baad hayn.
Maya, waan hayaa, alxamdulilaah, marwo la qabaanahay oo la biisho oo meelo joogta, laakiin waan kala maqannahay.
Ninkii baa kaa dhoofay, ninkii baa kaa dhoofay.
Aslanba marka horeba Yurub buu joogay.
Marka inaad isu tagtaan ama ku yimaado ama waxaan kugu ducaynaya u tagtaa adi sooma?
Haa, dhowr jeer baan isku dayay inaan baxo huno, way ii noqon weyday. Markastoo baxo waa la ii soo celiyaa. Marka waxaan rabay
Taasaa kugu dar. Tollaayay, tollaay, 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 Ilaahay rabbi aqbalo, ajiib ducada. Ducadan waa duca muhiim ah, Ilaahay rabbi.
Ducadaasi waa duco in adeerkaayo weeyaan, kolley aniguna kaama fogi.
Duca tacbaana wey ducadan alasu kulliyaha ilaahay rabbi aqbalo, ajiib.
Allah hadhihi Daahiro hadhihi waa tacbaan, waa tu lagu guuleysanaya.
May wallahi marwo odageed ku kulul wey, wax kale ku hoslaaba, marwo odageed u kulul. Ilaahu rabbi aqbal, Ilaahu rabbi ajiib, Ilaahu ha nagu soo celin ducadaas, Ilaahu rabbi aqbalo, ajiib. Waa marwo.
Soo weysiistaa Daahir, waa caadi.
Soo weysiiso, soo weysiiso, soo weysiiso.
Haye, isugaa soo weyse qaatay adoo
Soo weyse qaada, soo weyse qaada. Allahu akbar. Gabdho maxaa isu sheegay?
Anina lacag hele, anina lacag hele, faataxada igu mar.
Naa caawa jaanisaas ka fura albaabada oo jarqwalaaqda ee ninkaa
Jalaq walaq ma rabe, adiga lacag inaan helo oo lacag maaragtay iga daaddaadato.
Naa caawa waa jaanisa.
Wax waa haystaa.
Naa hooyo caawa wara caawa ka faa'iidayso.
Hadda odagaan fiiri, war aniga oda xumoo shiiraayo ma rabee, dhegaysanayo. Aniga waxaa rabaa lacag aan rabaa, fiiri, hataan bu kuu sheegaa, maxay tahay adiga waxaa odaga igala doonaysa? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hadda goor gabadha
Goobba kuguma soo hagaagin adag miyaa weligaa?
Fiiri.
Edbiyo mood eagle.
Gabadha ubax garameelo.
Weli Weli ma gaarin Daahir, weli ma gaarin heer waqtigan oday u ducaysan lahay. Haddaan jirkaan iyo wejigaan aan ku heli waayo, dabaqa xaafadeyda diriishada intaan ballaqdaan iska tuuraa. Xagaa qaldan?
Sheega ku haya shushu.
Are you serious?
Dhegeyso.
Eh.
Hadda goor gabadh ubax garameelo waxay tiri, ninkii i guursan lahay samaduu ka imaanaya, lacag iigu duceey. Ubax garameelaan fiirs lugaheeda. Waxaa idhi Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka imaa samada ka imaahaya, ubaxay ma lugaha anaa Nabi Ciise rabaa, xaad nu dimbaajina.
Daahirow, aniga ducaan soo doontay, ducada aan soo doontana waxay tahay lacag inaan helo.
Ana suukaa daro lacagta iyo
Maya, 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 kala reeb, anaa hadda ku dhahay. Ducadayga aniga waxay tahay inaan lacag helo, ciidamada aan haystana ilaa jaamacadda aan gaarsiiyo. Simple. Kis waa haystaa meelaan galgaliyo, kis kaloo xoogaa inay badato, fahamti, wax xoogaa badan faham.
Shuushiye macaanto, adi haddaad dhashood ubad haysato, maasha Allah tabaarakallah baa Ilaahay kuu xifdiyo, Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahayna ha kula koriyo.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Intaad u rooraysa aad u harjadaysid baa ana u rooraya oo harjadaya inuu Ilaahay ubad khayr qabo aniga saygeygana kala
Maba harjadin ba aniga dhibaatada iyo haysato.
Allahumma salli Wasallim.
Maba harjadin, waa la istiree.
Ubad bay rabtaa, ilmay rabtaa, ilmo. Wallah waa runta.
Sii jeeso waa lagu duceynaa.
Gabar fiican. Waa marla arag. Ilaah ku caafi, Ilaah ku shaafi.
Anna waa kuu duceynaa, dhal culumaa ahee. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa mahadsantahay.
Acuudu billahi min ashaytaani rajiim.
بالله من الشيطان الرجيم. إلى أقبل الله ربي يجيب أودي أقبل كذا أتى الله إلى عاو نغو حرمة إلى كن 2500 qof aan nagu karaame. Dad islaam oo salaad dukadaan nagu wasa qaba, ilaa rabbi nagu karaame. Kuwa sadaqada masaakiinta siiyaan, ilaa rabbi nagu karaame.